In badan baa waxaan maqlayay ummadda Soomaaliyeed ka maqlayaa 30 sano oo dhowdhowbaa waxaan ka maqlayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalintii aan soo toosaba Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay ay dembi ka gashay dadka waqooyi degan. Weli wax si wanaagsan uga wada hadlay ma jiraan. In la duqeeyo sax bay ahayd reer waqooyi, in la laayo sax bay ahayd. Dowladdii Soomaaliyeed inay isdifaacdo ee lagu soo duulay ee jabhadaha cadowgu dabada ka wada ee hubka ka soo qaatay cadowgeennii koowaad inay isdifaacaan xaq bay u lahaayeen bay dhahdeen. Laakiin maaha maanta maalintii, maaha maalintii sixirnimada iyo beenta ma aha, way dhammaatay. Waa maalintii soo jeedka iyo runtu shaqaynaysay. Waktigaasi wuu gudbay, wuu gudbay. Dadka waxa ku gabaday SNM oo guryaha gashay oo hub kaga soo ridaysay, balse waxa been ah oo cad oo aan caawa idiin kala garanaya inaanay dowladdani reer doonaynin, reerna la colahayn, reerna wax ku samaynaynin. Meeshii cadowgu rasaas kaga soo rido ayuunbay duqaynayeen, iyagaana dumarka iyo carruurta u galay. Horena waan idinku sheegay, waxaan idinku idhi SNM siyaasaddeeda koowaad waxay ahayd in shicibka la laayo, la kiciyo, inay shicibku kacaan oo ku soo biiraan oo la laayo. Horaan idinku sheegay dejiye ama qaboojiye iyo maxay tahay qarxiye. Horaan idinku sheegay Diiriye iyo dejiye.